Waa asagiyo day. War waa madaxweyne.
War Yaqaanaa iyo
Madaxweyne, haye, soo dhawow dun.
Wallahi hal ilig ugu maarin, wallahi qosol baa naftiga qaada.
Maxaa jira? Maxaa jira? Waxyaalaha dadku niyow dhaqaalay kugu tuhmayaan. War ninkan xoola ma xadin, tuug iyo waxaad qoraydiin joojiya. Ninkan xoola ma dhicin, waa nin qadeeya noloshu mataqaanaa, laakiin sida ay dadku u maleeyaan wax ka qaldan yihiin aan isiri. Say wax u jiraan? Dhibaatooyinkan waa maxay kusoo wajahay dadkan victimka xoqonaya, deymaha lagu haysto meeshaa tagtid waa maxay? Haddana intaa qarash baa baxayo, gawaariya isdaba taallo, dhibaatadaas badan ma jirto. Haddana dhanka kale dad dacwo qabaa jira. Boosaasaa tagtay, dacwaa ka timid, nin yaroo dhalinyaraha soo fariista. Nairobiyaa timid, xisaab waaweyn oo dumaraaba la galaba, dahabaa laga hadlaya. Say wax u jiraan?
Niyo waa mahadsantahay Gariiqaanow. Inta adiga waa i taqaanaa, shakhsiyan ay taqaanaa.
Si fiican.
Lagama sheekeynayo. Niyow ninkii waa taajir soo lama dhihin?
Ninkii waa taajiro, waa qadeeya ha.
Qof walba marka wuxuu rabaa inuu istru surto, anna ma ogoli. Dhibka jira waa intaa kale, dhib kale ma jiro.
Istro in lagu surtaa la rabaa oo iska yaa adiguna waxaa taagan tahay waryaada baashu saas maahan.
Maya, anigu Fiiri, saaxiibtinimo iyo inadeernimo iyo waa ogolaha, laakiin baad ma ogoli.
magaaladan wada joogin. Si fiican.
Intaas ka fahmi lahana waa intaas inay fahmaan jeclaa lahaa.
Baad baa lagugu dayaya, macnaha waa ku blackmailing garaynaya, blackmailing la yidhaha, macnaha cabsi gelin.
Buuqa kuu furaya oo waxay iska dhaadhiciyeen haddaa buuqa furto xoogaa buu ku dhiibaa odaga, ma fahanta? Iga foqo ku leeyahay.
Shibiga dhicamal ho.
Haa.
Midda kale, Nairobi ma ka soo tagtay?
Ma waa joogaa Nairobi. Nairobi ganacsiyaan ku lahaa saaxiib. Anuu nin ilaahay wax siibaan ahay, nin gaajeysan mihi. Tayda iga badan $10,000 sheegaysa maalintay u baxda aniga.
Adkaatay, businessyaa jira.
Dadka iyo yaqaana caadiga wareyso niyo, ma garanaysaa?
Waa gart. Maya, nin xun maahid. Aniga intaan kaa aqaano oon kaa arkay sideeda ninka raggaa xumaan lagama sheego. Xumaan kuguma arkin, laakiin in adeerow wuxuu hadday bataan oo bataan Way
Maya. Fiiri, fiiri. Su'aala ku weydiinayaa, $1,500 horta maalintii baan ku qadaynaaba. Cunugan mataqaanaa shaxaad buu ga rabay, ma garata?
Cunuga yar kaa waa runta, kaa yar anigu xataa isoo galay. Kaa yar caanimadii waxbaa kaa galay, kaa yar waxba kuma dhex jiraan, waa ree atoora tuulo labistay, waa fahansana. Kaa ka gudub, kaas wax la sheega uma dhabo.
Gabadha in adeerteena dee ma dad kale ka dhex hadla iyada maan, ma fahanta? Marka it's okay, waa la iska daba tegayaa, dhib male. Rag baa iyada kusoo dhuumanaya.
Waa lagu soo dhex maray.
Marka ragga aniga iisoo raba inay aniga soo aadaan, gabdhaha futadooda kusoo dhuumanaya, toos iisoo abaara aniga macna, ma fahanta?
Toos. Okay, madaxweyne, hal su'aalaan qabnaa aniga iyo dhalinyaro badan. Madaxweyne, ee waxaan ku weydiiyey akoonkan 1,300,000-a, walaalow intuu ka yimid na fahansii kaa asaga kaasa.
Hal maraa kaa qancinayaa. Dadka Shamuuri baa iskale, Shamuuri baa iskale ku celceliyaan. Shamuuri goorkuu caan noqda mataqaana 2024-tii soomaan?
Haa.
Okay, akoonkayga fiiri, muuqaalada ku jira 2022-dii ku jirta.
2022-dii muuqaal adigu aa leedahay.
Shamuuri TikTok xataa ma aqoonin beriga.
Maya, qaabkee hadda 1,300,000 is not easy in adeerow dadka qaaraa waashay oo dharka iska dhigay, kuwa xitaa bur ismariyey say milyan u gaaraan.
Maya, dadkii fuustadii Shamuuri Dadkii Shamuuri riixayay, adiga hadda ciwaankayga fiiri, 2022-dii aboosta garaynayo. Shamuuri TikTok xataa ma aqoonin.
Marka macnii adaa lahayo akoonkan 1,300,000 geystay?
Anaa iska lahaa waxayga, haa.
Bareefad miyuu kugu jira qaab si macna na fahansii sidaan easyga ahe.
Luuqa kaaga warrama, luuqa kaaga warrama anaa.
Hay hay, guulayso, guulayso. Sharafaa leedahay. Ummadda Soomaaliyeed fariin ah, ma ka tanaasusha arrintii musharaxnimada?
Maya, Aniga Maya, aniga musharaxaan ahay.
Mise weli waa ku taagan?
Xoogaa dadku waxay ku wareereen qaabkii hore ee macnaha ii sheeg campaignka loo samey jiray. Ani ciyaalka xaafadda, ma fahanta, dhalinyarada matala dadka, macnaha ii sheeg maxaa la oran jiray, ciyaalka xaafadda update ba aha. Qaabkii hore oo macnaha traditionka odayaasha loo tagay waxa aan uma aqaan.
Waa gartay.
Aniga Qaab ka duwan, macnaha sababta ee odayaasha calool kuusa meesha taagnaa weligood baan rabaa in meesha u looga bixiyo aniga, ma fahanta, oo dhalinyarada dumarka awoodda gacanta dib loogu celiyo, ma fahanta?
Buuqaagaa samaysanaya. Maasha, okay, ballanqaad maxaad u samaynaya dhalinta Soomaaliyeed ee iskaabulada ah ee garyaqaan ka mid yahay ee wadankii ku nool ee shaqala'aanta baahsan iyo odayaashan dufanka marsanaya ee carabaha lacagta ka soo guranaya ee waxooda qaateen? Ballanqaad maxaa u samaynaysaa sitaas?
Ma insha Allah barnaamijkayga siyaasadeed hadda waxaan qabanayaa insha Allah 15-ka February. Waxaan xaflad weyn oo mataqaana ay sheeg shirweynihii xisbiga baa la qabanayaa. Markaasaan kusoo bandhigi doonaa, kama hordhacayo. Xisbigan waxaa la yihahdaa Somali Youth Party baa la yihahdaa. 46,000 buu maraya hadda membershipka. Waxaan nahay kaliya xisbiga kaliya oo membershipka 46,000 oo qof.
Oo member ka tahay today within 2 months gudaheed.
Xisbigu prank-iba maahanba, waa real, waaba micnihi doorasho sax
Google garee hadda intaa qad ku jirta, Google garee Somali Youth Party, Google garee.
Ha, sug, sug, sug. Somali
Somali Youth Party dot dot org.
Okay, wait, wait. Somali Youth Party. Haddaan baaraynaa. Somali Youth Party company ii soo baxay, walaalkay.
My Somali Youth Party dot org qor.
Ya Allah Allah ya Allah Allah. Okay, yes. Waxbay qasayaan kuwaana, waxbay qasayaan ciyaalkan. Okay, Somali maxaa dhahday?
Somali Youth Party dot org.
Okay, waa hele, waa hele, waa hele. Okay, SOYL a usoo gaabis miya?
SYP.
Saasaa loo soo gaabis.
SYP.
Okay, ha, sawirkaaga kor saaranba waa arkaa, waa helay. Xisbiga dhalinyarada Soomaaliyeed soo maaha?
Dadku haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha.
Magacayga kaliya Google ku qoran, markaas waxaa ogaanaysaa micnaha jaraa'idada adduunka iyo mataqaana waxay iga qorayaan, ma fahanta? Dadku af Soomaali raqiisa meesha ku haya mugto. Magacayga bis Google ku qor.
Googlaha miyaan ku qoraa?
Ah.
Naasir.
Maya, sidaan u qorayaysaan.
Haye, ii sheeg.
Sidaan.
Sida hadda meesha kugu taabto maaha?
Ah.
Okay, Naasir. Waa weynka madaxweynuhu ma kaftamayo, wuxuu taagan yahay anigu asxaabtaydan ku dhex jiraa uu taagan yahay. Ha, okay, President of Republic of Somalia. Ha. Marka Googlaha waa la geli karaa, laakiin ogow kaasow.
Wikipedia geli kartaa miya? Maxaa rabtaa?
Maya, Googlaha wax in la geliyaa
Fiiri jaraa'idada fiiri New York Times mataqaana ii sheeg iyo CNN iyo Sky News iyo mataqaana KTN iyo mataqaana ii sheeg Daily mataqaana Standard aa gashan kartaa miya?
Maya, New York Times iyo lama geli karo, laakiin Googlaha waxaa rabtaa geli kartaa. Maahan aniga hadda magacayga haddii lagu qoro, lot of things kuu soo baxaya.
Waayahay, garyaqaan, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Wallahi Magacayga haddii lagu qoro Googlaha waxaa kuu soo baxaya intaasoo waxyaalood oo kala duwan.
Ma diyaar waaye.
Wixii oo ku qoran ma ahay hadda aniga saas ma noqonaysaa?
Fiiri, faaraxyaasha Soomaalida oo kale camal baa aniga already niyo mataqaana ii sheeg nin profilekiisa la yaqaano A to Z, wuxuu yaqaano iyo wuxuu ka shaqeeya la garanaya, ma fahanta?
Si fiican. Marka anyway, muhiimaddu waxay tahay
Muhiimadda waxaa waaye aniga musharax dhabaha oo isbedel doon ah, ma fahanta?
Waa gartay.
Ama hale habaaro ama hale amaano ama I don't give a damn, macna, ma fahanta? Aniga already targetkeena wuxuu yahay kaliya inaan macnaha ii sheeg isbedel degdega wadanka aan ka sameyno one way or another, waana sameynaynaa insha Allah.
Waxaa taagan tahay macnaha nin odayahoo Afrikaan aha xoogaa caan ahaayaa noloshu siyaabo hoose meel hoosaa lagu arko. Waxaa la yidhi
Ah, laakiin anigoo horta one way another kursiga waa tegayaa, saa ku tagaba, ama anoo dhiigayo oo xogan aan tago ama anoo caadi aan tago, laakiin targetka qofniga ma bedeli karo.
Waa tegayaa taagan tahay macnaha xitaa dagaalna hadday kula gasho.
One way another, noocay rabtaa haato.
Warniyahow, waa ku soo dhaweynaynaa. Dhalinta Soomaaliyeedna waxa weeye waxaan u malaynayaa inaysan waxba ka akra doonin, inkastoo dhalintu aysan codku gacantooda uusan ku jirin. Waxaad ogaataa.
Waxa aan ka shaqaynayna Soomaaliya in awoodda dib ayaga gacanta ugu celino.
Okay, oo sidee hadday sidan maahane?
Fiiri, markii February 15-keeda markii la gaaro baa waxaan soo bandhigi doonaa qaabkay qaab sida aan rabnay inaan wax loo sameeyo, ma garanaysaa?
Si fiican.
Wadankan micnaha Asia group baa iska haysta, annagana groupkaasaa rabnaa inaan bedelno. That's facts.
Groupka odayaasha ah.
Ah, ayagaa raba inay isku bedelaan, annagana waxaan rabnaa inaan bedelno.
Isku meelaan u soconnaa, maba aanan is ogeyn isku meel baan u soconnaaba. Aniga micnihii odayaashani waa naga dhargeen, taa iyadaa ma isku raacsanna horta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Midda kale, ma laga yaabaa ayaantii dhexda ahayd doorashada iyo midna uma soconaa layidhi ninkan odaga ah, markii qoladii ra'iisul wasaaraha ay warqad soo qoreen, warqadii uu ka xanaaqa camal oo uu arrintaas uu bareejo uga socdaa camal.
Waxa laygu haystaba dhanba soo hamigii ugu jira sooma ahayn markeeda horeba. Maana malabay ramlamay dowladda kala jecesha mee qofooda maalinta la dilaa. Dowladda hadday dad kala jeceshahay, macnaha adiga, macnaha dowladda maxaliimooyin bay aniga shaqada iga ceeris baa isleeda adigu.
Oo waa shaqaynaysa miya? Waa shaqadaada markii ruqsadda kuu soo qorayeen waaba sax miya shaqada waa ku jirta markii leeyihiin?
Shaqaan bu ku maqnaaba, shaqaan bu ku maqnaaba.
Adoo shaqo ku
Dowladda xataa xariifiin baan macnaha fiiri.
War ninkaan micnaha waxaa lagu yidhi baashaalka jooji baxrana gelin.
fiiri, Yaqaano, Yaqaano, dowladda xariifiin maa, xataa website-yadooda laga saaraa waxaasoo dhan intaa waxaas la sameyn xataa may sameynin.
Si fiican.
Anaa website-yadooda ku jira shaqadaa qabanaya wuxuu dhaca xafiiska ra'iisul wasaare, xafiiska madaxweynaha ku jira bay shaaceen. Aqliga xataa, aqliga ma shaqeyna, xataa dadku ay ku qarxiyeen.
Ha, maya, maya, nin dab yar shidanaayo oo la gaadi kara ma tihid. Nin miidiyahana ku jira, buuqiisana wata, howlihiisuna mataqaan iskugu aadan yihiinaa tahay. Xisbigaagana waa soo dhaweynaynaa, bal dhalintuna waxaan rajaynayaa inay ku taageeri doonaan, maadaama aad taagantahay dadku inay farxad abuurtaanaan rabaaba.
Aniga qofka kaliya oo fiiri musharaxiinta marka la fiiriyo, horta ninku nin musharax aniga iga xoolo badan horta ma jiraba, nin iga aqoon badan kuma jiriyo.
Xagga dhaqaalaha.
Ah, nin iga awood badan iyo nin iga dhaqaalo badan iyo nin aqoon badan intaba kuma jiriyo.
Waa gartay, maya, xagga hubka awood markaad
Waxa laygu haystana kaliya xaniyaha laygu ogaya bis waay, wax kale maahan.
Maya, hub markaad tiraahdid, markaad tiraa awood, waa inaad sugab iyo cabdibilayaal.
Maya.
Xagga
Awoodda lagu sheegaa suug maahan.
Hay.
Ah, awoodda caadiga ah aan naqaano maahan taas. Suug waxaa Nin suug haysta mooryaan wey mabaad, anigu mooryaan ma nin.
Waa gartay, micnaha. Aniga dee awood markaad tiraahdid waxaan isleeyahay magaalada Muqdisho dhici inqilaab geli karaan rabaa oo geli karaa
Maya, anagu mar walba waxaa wax ku raadinaynaa si dimuqraadi oo peaceful, ma fahanta? Wax dagaala ma jiraan.
Waa gartay. Okay, taageerad ma ka haysataa shacabka Soomaaliyeed? Yaa u badan dadka ku taageera, ragga iyo dumarka?
Fiiri, Adiga musharax madaxweyne 1.5, 1.3 million ku xirantahay ishagada.
Yaad isleedahay? Ma jiro, taasaaba horta sideeda aanba ciyaar ciyaar ahaynba. Macnihii codka shacbiyadda waaba wadataaba, 1.3 million aa wadataa.
Waxaa ii sheegtaa Waxaa ii sheegtaa xisbiga Soomaaliya ka dhisan ee 46,000 oo member haysta, ii sheeg.
Ciyaar maaha. 46,000 member?
Ah.
Wariyaha hadda waa inaan isdiiwaan geliyaa xisbiga ah, hadda hala falo xisbiga ku biira, magacii wixii dhammaa waa laydin sheegay.
Warniyo, dadka waxaan rabaa inaan u sheego, warniyo, anu nin qadeeyaan ahay. Dowladda intaan kusoo biirana waa qadeynaa, nin xoolo haystaan ahaa, ganacsiya leh, la yaqaano.
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Dowladdana way ka warhaysaa anigu inaan xoolo leeyahay, ma fahamta? Wax baryaa maahan, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka aniguna tuugna miihi, cidna waxba kama dhicin.
Waa gartay.
Wadankaana waxaa u imaaday inaan badbaadiyo. Waqtigayga, enerjigayga, qarashkayga, aqligayga, maskaxdayda waxaan geliyey in dhalinyarada iyo dumarka awoodda dib gacanta lagu celiyo. Intaa fahma.
Okay, waa mahadsan tahay. Dowlad shacabaan dhisahaa tiri. Okay, shacabkii laakiin qaybo ka mida qaylaa kasoo yeeraysa adoon kursigiiba gaarin. Marka dadkan ma dad lacag la soo siiyo adiga inuu ku magac dilaan rabaa? Tay waxay jiraan, adoo kursigii ku fadhiisana qayla bilaaba.
Fiiri, aniga waxaan aniga waxaan Aniga waxaan ahaa qofka kaliya oo dowladda 500,000 ku bixiso bishi in la dacadiyo, la dhibaateeyo.
$500,000 ah?
Haa wallahi, shakhsiyaddeeda bisaa lagu bixiyaa, bis in la ijaafeeyo bis oo la dhibaateeyo, baqdinta iga qabaan bis.
Wallaahi naas war Naasir, horta lajanaa tahay, lajanaa tahay. Aniga maba inta micnii ma ogeyn howlaha ayaga, ma ogeyn aniga. Dowladdan waaba dowlad micnii saa ii sheegaysid, waa xaaladdu waaba adag tahaaba haddiiba ay qarash ku bixinayaan. Aniga meeqay ugu bixiyaan is leedahay? Yaan isku ciyaarin tali. 500,000 waa lagu soo dili, waa lagu dili lahaabe. 500,000 hadday ku bixin afar Nairobi la joogtaa, Kenyaatiga haddii la siyaala bay madaxa ku jabi lahaayeen.
Adna meeqa? Aniga dee nin saa u jilacsanoo lagu soo boodi kara maaha marka.
Si fiican, securitykaagu waa tight.
Mar hore ilkaa lagu qaadan lahaa, jijilaacaas ma qabo.
War ninkan waa funny, ninkan waa funny, waa wataaba aniga saacadda laga bilaabo waa wataa maya dadka ku haysta. Anigu marka laakiin qiyaasaan bixiyey sidaan kaa aaminsanaya arrimaha jira, meela inaan ka qalda waa laga yaabaa, laakiin sida aan wax u malaynay wax waa yihiin. Laajay kugu tuhmayaan dadka inay wax kaa qaadaan ay rabaan.
Waxbaa lagugu tuhmayaa han kuri.
Maya, aniga niyahow fiiri, dhibaatadana kale haystaan kuu sheega. Ani typical Faarax miyi say wallahi xataa waa dhaafe, say wallahi bilaa tala aha.
Waa gartay.
Marka ayaga qaab macnaha ii sheeg hadadaada iyo buuq iyo ku qabso ku qadmayso waxaasay wadaa. Ana saa uma shaqeeyo. Ani typical maskaxiyan cadaan ah.
Dhaqan reer Mudug, indha cadays, alaab qajaca.
Ah, ani marka maskaxiyan cadaan ahay, ayaga marka waxay ii maleeyaan typical Faarax Soomaaliya. Ani meesha iska fahmi lahaan waa halkaas. War aniga si xariifnimo reer magaalnimo wax igu sheeg ama okay, ma garanaysaa? Laakiin cadaas iyo damdam iyo haddii wax sii weyso waa ku soo caaya, ma kala jeclaane.
Leeja,
Ani haddii la inkaaro iyo haddii la caayo, haddii la amaanay, suukay mid waa, I don't give a damn.
Okay, waa ku fahmay, waa ku fahmay, legend. Waxaan rabaa in Soomaaliya markaa timid oo ka shaqaynaysa ka hor, wadamo kale oo reer galbeeda oo deganeed maa jira?
Ha, ani reer Australia ahaa.
Australia, haa, qaaradaas qadeyda halkaasaa ka timid Australia.
Aad iyo aad. Ani Soomaaliya dhan ba waxaa igu horreysaba 2022-da marka la magacaabay la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh ee xiriirka caalamiga iyo siduwan barnaamijyada.
Maba ada ku dhalanba Soomaaliya?
Maya.
Naasirow, hadalkaas ma naga hubiday? Soomaaliya ma ada ku dhalan?
Waxaan kaa ku sheegay aniga.
Ninkaan ka badan oo dhalinyarada kugu dhex jira, af Soomaaligaaga xitaa wax yarkii asaga wallaahi ma ku jiro.
Maya, Soomaali waa ku dhashay.
Niyadeydu waa diidan tahay.
Soomaali waa ku dhashay, Soomaalina waa ah nin baad adig fuustay dagaalka baa ka dhaaftay.
Hadda baasha adigiyaa kala hadlaya daqiiqad madaxweyne ciyaarta naga
Waa se kaa dhibaya, laakiin I was a kid, laakiin 2 sana jiray camal markaa tegaya.
Haa, caruuraa ahayd. Okay, I got you, I got you. Maya, maya, lejanaa tahay, waa ku wataan iyo guulayso. Waxa weeye wixii hore tan iska kaftan kaftan iyo ciyaalka xaafadda iska ahaayeen.
Ma laakiin Xaraabaysi xaraabaysi anigu anigu fiiri
Ciyaalka xaafadda haddaan anagu waaba ku wadanaaba saacadda laga bilaabo waa ku wadanaaba.
Aniga horta nin qadiyad badan adaa inaa adaa markaa tiga ah, iyadoo macnaha adigoo ragga dhan oo aniga mataqaanaa tiimkayga oo macnaha ii sheeg oo dowladda badankooda u badan oo kaa soo horjeedaan baa waxaa ogeeda intaasoo baabuur inta isku soo daba xirta xaafadda kugu yimid aniga.
Alleyle, horta sideeda ninka raggaa lama magaciisiyeeyo. Hadalkaas waa runtiis wallahi. Saddex Cabdibile iyo qooqantiisa asagoo wata oo xitaa
V8 hay cayn V8 baan watay.
Ii yimide.
V8 baan watay cayn war qooqanta ka daa, V8 baan watay.
Jaamica ii yimid. V8 maya, V8 ka iyo qooqanta waa isku meeshii.
War isku mid maa niyo, baabuur 185.
Maya, kaamirada lee ka fiirsha madaxweyne, tanu maana wixii wada aqaan mugta koraana waa arkay, wixii waa isku mid. Odaga micnihii wallaahi qabqabkiisa waa watay ninka aan macnaha nin oo ma ahayn marka iyadaa aan islahaaba TikTok ku jiraa mana ilna aan aqoon.
Fiiri, fiiri,
Kabacdi waxaa leeyahay Naasirkii waaye oo ku imaanayay. War ma aha.
qofka dhahaya, fiiri, aniga magaalada Muqdisho kaliya waxaan ku haystaa sideed V8 bullet proof, ma garanaysaa? Taa baabuurkayga laba taayar kamid a xataa ma dhama lacagtii sheegayso.
Laba taayiroo gaarigaaga ah macnaha maba dhamaba baabuurtii hadda macnahi wax yaa wataa malaba iyo dad miyaa kala wataa mise?
Maya, waxay sideeda yihiin dowladda macnaha dee
War baabuurta bal noo xafid, baabuurta bal noo xafid. Ilaahay waana luga islaamihii haddeertaana isoo wacayaana leeyihin lambarkiisa nasi ma hayo, lambarka ma hayo. Naasir hay wereerinina walaga bafay aid iyo lacag hadday maqlaan kii dumar ahaa aniga isoo wacaysa leeda ii sheeg nin lambarkiis waaliyad qabtaa. Wallaahi qolaan kaa soo furanaya hadda waxaa isoo weydiin hadda luuqa u galo waxaa weydiinaysa weydii. Warniyahu maya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan. Muqdisho ma imaanaysaa?
Maxaa maa waa anu Muqdisho ama qofaan dil anugu anu meesha u socdo soo maahan oo campaign kaga jiro.
Ha, maya, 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 ciduna marka xisbiyadan ayaa gacan saar leedihiin laag Farmaajo oo kale xisbi wataa, Fahad Yaasiin iyo group kaleeto nin oday oo kale wataan Zaacid.
Anigay Farmaajo iyo Xasan Shaqiyo kulle isku mid ana musharaxiin ana political party haystaa, ana political party haystaa, nin walba wuxuu helo leeyahay.
Inaa budo gooni u tumanaa tahay.
Ah, hadda maxaa ayaga kaga macnaha sababta ayaga calaaqaad ula sameynaa maxay tahay? Waxa aan rabay inaan bedelo waa ayaga.
Waxaa laga yaabaa inay bahashu kulaato oo siyaasadda lagaga awood macnihii xoogaa xisbigaaga oo liico so inaa qolo.
Ma aaminsani taas. Codka macnaha boxiga ka ogaanaysaa cidda awood badan, boxiga la isugu tegayaa.
Haddii ay dhici weyda ka waran oo madaxweynuhu hadda talada hayaa uu wixiisa yarkaa isku qaboojiyo, uu yidhaahdo labadoo sano iyo waxbaan maaragtay aan wax soo dhisayaa, marka 2 sano hala igu daroo kale hadday timaado taa iyadaa maxaa?
Madaxweynaha 2 sano waxaa la doortay 4 sano. Madaxweynaha markii la gaaro 15-ka May, aniga isaga isku mid aan noqonaynaa, we the same.
Maya, haddii waa sax.
Laakiin hadduu diido ka war? Ninku waa nin Hawiyaha magaaladiisa jooga, ciidamada baabaada wata, lacagtii dowladda haysta.
Madaxweynaha xoog meesha kuma imaan, ma fahanta? One man one vote ku imaaday, xildhibaanaha u codeeyey, siduuna sidaa laga rabaa mar labaad inuu sameeyo, ma fahanta? Meesha xoog kuma imaan. Marka madaxweynaha inaan u gafna ma rabno, ma fahanta? Xoog meesha kuma joogo, waa ogyahay.
Okay, ma shacabku inay ku taageersan yihiin haddaan bool u tuurno ka warran, inaad madaxweyne ka noqoto waddanka iyo in kale?
Maya, already xisbigeygaba ka ogtaaba inay taageersan yihiinba.
Guuleyso, guuleyso. Maxaa ugu dambayn shacabka Soomaaliya u gudbinaysaa?
Ugu dambeyn waa Salaamayaa tiimkaaga dhan waa salaamayaa.
Leedahay?
Horta markii ugu horeyso live qabsado oo wax political ka hadla waa adiga, soo moogid? Macnaha sidaa kuu taageersanayo kutusaysa arrinkaas.
Si fiican, si fiican. May, waa ku wataa, respect in adeer, guuleyso. Wallahi aniga waa ku aaminsanahay, waan ragtay. Kaftan kaftan waa iska jiraa, nacayb igama ahayn. Haddaan kaftanana Nin la Maya, culays ma jiro.
May. May, caadi waa, marmar xaabaa la iska dhigtaa, waa fahansana, caadi waa.
Daadkaaga unbaa isoo gaarayay maalmahan oo dhanoo odaga waxaan lahaa ka daayay ninka, saad u moodiin maaha, ha ku fogaanina, waa celcelinayay. Marka fariinta ugu dambayda u diraysa shacabka Soomaaliyeed oo aad leedahay oo kula dardaarmaysid muxuu yahay?
Niyahow, waxaan kula dardaarmayaa, aniga waxaan la hadlayaa dhalinyarada iyo dumarka. Aniga waxaana qofka ugu horreeyey taariikhda Soomaaliya oo musharax madaxweyne oo dumar ballan qaaday inuu ra-iisul wasaare ka dhigayo markuu madaxweynaha qaato.
Madaxweyne, ugu dambayntii waxaa jirta fariin iga soo gaartay, ama musharax madaxweyne, fariin iga soo gaartay dhankaas iyo dalka Maraykanka, shacabkii joogay ay soo direen. Arrintan wax jawaaba ma ku bixi kartaa?
Somalia, and Somalia is a failed, it's not a nation.
Jawaab ah oo
Waa very simple, very simple. Waa Soomaaliya dowlad ay leedahay oo la yaqaano, waa member, waa president of UN Security Council. Uma baahna in las indho tiro. Soomaaliya dowlad la yaqaano ee adduunka qof walba yaqaano oo dowlad leh, military leh, wax kasta leh, inta Maraykanka uu leeyahay kale leedahay. Waa la kala tabarunya, laakiin Soomaaliya waa maanta waa the president of UN Security Council. Maanta annagaa madaxweyne ka UN Security Council, kursiga awoodda ugu sarreeya adduunka. Cid la baryaayo ama cid wax laga weydiinana ma jirto.
Okay, guuleyso, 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 guuleyso. Waryaada, ninkaan odaga waa qaadanay, saasaa noo ballana. Madaxweyne, sharafaad leedahay, Allah ku dhaw.
Waa mahadsan tahay.
Respect. Hay, hay, hay.